Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhawaada, waa Maamowaano iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay saaxiibada qaaligayow, laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadeeni hore adinkana soo dhawaada. Waa barnaamijkii bulshada ee mau tahay diyaar yaa maasha Allah. Khayr Allah idin siiyo saaxiibada qaaligayo. Waxaan sii maraynaa qaybtii toddobaad barnaamijkii bulshada, qaas ahaan dabeecadaha. Sheekada waa soo kulkululaanaysa yaa kuleelkayga ii soo dhawaada. Welcome, welcome. Aan fariisano, aan sheekaysano, aan tashano, aan iswareysano mar koowaad iyo mar labaad, warsan iyo weersan. Khayr Allah idin siiyaha. Dabeecadda waa dahabaa la yiri yaa maasha Allah. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Saaxiibada qaaligayo meel walba adduunka ka joogtiin waa idin salaamaa. Reer dabiib, reer dadaal, dadka halkan iyo fafadhiyo waxaa idiin sheegaa janalkiini oo jiraa warkiini insha Allah. Sidaa igu heli kartaane waa idiin sheegaa barnaamijka aakhirkiisa insha Allah, qofkii gaar ii rabo. Laakiin barnaamijyadii dabiib iyo dadaal dhinacaas waaye, intana kusoo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Halkan waxaa nooga bixi doono iswaraysi yaa arrinta waa soo kulkululaanaysaa yaa dagaalkii ahaayey aa diyaar loo yahay. Soo dhawaada. Amiin dagaalkan kii afka le waayaa, kii oo buntaqa la isku qaadanaya maaha, laakiin ila garaa meesha taalo, ila garo. Haddaa garan weysid horaa loogu mahmaahay, afka kuma dhufan karo, mahmaahdii ka baxday yaa dhacdhac, ila garo. Maasha Allah. Ii soo dhawaada yaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dabeecadaha qaarkood sida loogu safraayo yaa waa la iskuuse, dad badan iskuuse dabeecad si ugu safraayeen kale maaha dabeecadooda yaa dabeecad kale si ugu sabraayeen waa iskuuseen ayaga dhanbo. Marka soo dhawaada dadka iskuusay oo dhan, ii soo dhawaada. Ani maamowana waay, qofka aqoon ii lahayn ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dadka iskuusayaa ka dhaqaaqooya meesha. Marka xoogayaa sheekeysanaynaa, wixii dembi Allah naga cafiyo, aamiin yaa rabbi. Ninkii maanta noolaa layiri berri ma noolo, Ilaahu noo kaalmee. Haddaan sheekaysano kheyr Allah idin siiyee. Wax badanaa la diiday. Horta kii faquuq ahay waa la diiday, dhaga hadal waa la diiday. Okay, dadka diiday iyo dantooda idiin sheegaa. Dadka wadane gambaraa meel cidlaa loo dhigaa, gambaraa meel cidlaa loo dhigaa. Warkaan dhegaystaa la dhahaa, Ilaahay ka yaaba, afkiinana ood saara yaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waqti kastoo soo galo waxaan jeclahay anigoo faraxsan oo habiya maasha Allah inaan idiin soo galo, warna idiin daadaheey intii aan ka gaaro. Maanta waxaan wadaa no dhaga hadal, no dhaga hadal, no dhaga hadal. I hate dhaga hadal, waa necbanahay. Inta neceb kheyr Allah idin siiyo yaa wax fiican maaha dhaga hadal. Dad badanoo waxaa jira dabeecadooda. Qaybtii toddobaadaasii maraynaa, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Dad badanoo waxaa jiro aan is ogeyn, laakiin maanta giddiga dhaga hadlaayo. Yes, adaan kula hadlaa, inta dhaga hadashaan la hadlaa. Dad badanaa meeshaan fadhiyo, dadaan aqaano, dadaan aqoonin, dad is yaqaano, dadaan is aqoonin yaa qof walba oo dhaga hadlaan la hadlooyaa. Dhaga hadalka wax fiican maa, qof walbana wuu samayn karaa, anaa samayn karaa, adaa samayn kartid, laakiin waxyaabaha layska canaanta waa dadaa marka canaananin. Qaybta dhaga hadalka ma canaantaan, waa wadaanle, waa wadaanle, waa doqon loo jabay, doqonad loo jabay iyo doqon loo jabay. Maxaa ka taqaanaa adig? Yac markaad tirahdidna kiintaal xaarayay ka wareegayaan. Inta badan saxaraan dhahaa, laakiin markaa xanaaqsanaa xaaraan dhahaa. It's the same thing, poo, feces, isku meeshi le waa. Anyway, dadka dhaga hadlo yaa oo saa u meeraysto in la moogyahay mudan lama moogo, laakiin sharaftii karaamada waxaa lagala weyn yahay Ilaaha weyn oo waaxida. Qof kastoo dhaga hadal u dulqaato waa ay fahmaan. Waxa waaye waa loo aamusaa, no comment. Kelmadda no comment ayakay ku fiican tahay. No comment haddii celi weyso ba iyo da-aa celinayso, block iyo delete. Marka anyway, dabeecaddan dabeecad xun waa, iska ilaali qaladkaaga sax intaan lagu sixin. Adduunyada wax ka xun male haddii lagu yiraahdo hadalladaada uma begin.
Dhaga hadalkaaga waa ikare. Ilaahay dartiis ammaan igu sii. Amiin. Maxaa ku nooshaa markii kelmadaha afkaada ka soo baxaayo ee qofka directly ugu socdo lagugu diiday? Waa idiin sheegay barnaamijka dabeecadaha markaan ka hadlaayo ama barnaamijka bulshada waa kululyahay, waxbaa la fafaqaa, yaa saasaa laysku fatishaa. Marka dabeecadaha qaar ay soo baxaane damqashaa jirto. Ay maanta haddaan caado iyo hormoon iyo dhaldhala iyo dareeme iyo aan ka hadlayo, kumanaanaa ku imaanaysiin. Runta markaa sheegaana boqolaalaa ku imaanaysa, ilaayo dhowr iyo toban le amaa meesha kusoo fadhiisateen, because runta dadka waa u runtaha layiri, laakiin waa laga rooraa. Dad badan oo edab daranaa jiro, edab daran dhinaca sanba may baranin, maba kasaayaanbo nagnagiigan dhagahadal, afxumo, degdeg, xanaaq, digdigasho, naac. Soomaali marka way mahmahday, ani ma dhihinyaa, adikaa maragii markhaati iiga ah. Soomaali waxay dhaheen doqon shibanaay ama sheeka xumaay simbo. Ninkii ka naxaayoo ka nax, ninkii ku farxaayoo ku farax. Aniga mar horaan dad badan arkay, mar hore. Marka adigana hadday ku haysato dhaga hadal ama afxumo ama niyad jab ama digdigasho, I mean, this is the problem. Qofka asaan afkiisa kala aqoonin kelmadaha kasoo baxaayo. Mahmaah macaan oo dardaaran ahaa waxay ahayd: hadalka macaan sadaqou galaa. Maalin kasta wadaadada idinku waaniyaan, idin dhahaa hadalka macaan sadaqou galaa, Ilaahay baa saana yiri, saasii saas waaye, hadal macaan ku hadal, sadaqa ha kuu noqdee. Ma diiday maalin kasta dhaga hadalee ma wadaa? Awooddaada waxay tahay unbaad kor taagan tahay. Ilaahay bay awood u sugnaatee. Inta yar oo Alla kugu manaystay ayaad dul taagan tahay, ilaa wax kalood haysid ma leh. Caac caac caac. Anigaa runta kuu sheegaa, warkaaga dhaga hadal waaye, mar horaana la fahmay, hadda maaha. Laakiin midaan kuu sheegaa, dad yar oo kooban oo private oo meeshaan fadhiyaan la hadlaa. Ilaahay baa wax og, ka sokow qofkii garaad lahaa wax fahansan, mar horaa lagu fahmay. Iska aamus. Haddaa aamusi weyse soo maaha, maalin maalmaha ka mida insha Allah hadduu Ilaahayna daysto, qaas ahaan aniga waxa ii privateka waayaa maamuwaana ahaan, actionaa arki doontaa. Actionkaas wuxuu ku tusi doonaa inaad tahay ama aadan ahayn shalaysay no ba no ta, ya ba iyo ta inaadan ahayn oo ku tusi doonaa actionkaas. Sababtoo iyadoona lagula hadlin oon hadalba lagugu beer daraynin ayaa tartiib sida qashinkii gooni lagu xaaqaa dhac. Hadhow waxaa leedahay, ya maxaa jirooy, saa maxaa lee yeelahe, ee saasaa lee galaye. Dhag hadalkii muxuu ahay? Digdigashadii maxay ahayd? Dulmeeraysigii muxuu ahaa? Ya warka isii adaa bilaabe dhamme. Anyway, dadka dhan dhibkan waa haystaa. Ragoo ku dhacaa, dumaroo ku dhacaa, eheloo ku dhacaa, walaalo dhexdooda ku dhacaa, saaxiiboo ka dhacaa. War dad oo iska amiije ah, hi bye dadka la dhaho, like saaxiib oo dhaweyn xataa saan waa isku galaan. Diriska diriska ahaan ku dhahay asaan kuu geli karo. Marka tan xanuunkeeda waa wada aragnay. Believe me, aniga naftirkayga waa arkay dhowr marna, carabkayga waa ka dhadhamiseen dad yar oo lur badan inuu jiro. Marka qof kasta oo ani idhahaa maamuwaana dadaa i wareeri, dadaa i dabaajinaa, dadaa iskay dardarsii, guuray iiga dheeleen, nololay iiga dheeleen, shaqay iga buufsadeen, iskuulay iga rakaateeyeen, saasii saasa i yeeleen, garabka isgashteen, anigay dhinac iga mareen, ani waa idinla dareemay. Of course, qof kastoo dad ku xiran wuu dareema. Ya qofaa helicopter u joogin male, dhug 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 korkaagaa la taagan yahay. Armaantan maxaa jiro? Armaantan maxaa waa dhaga hadalkan? Armaanta maxaa waa deliverygan? Ya delivery aa laisku soo diraa, dhacdhac inaan la fahmaynin camal. Doqonoo joogsayaa ku dhaho intaa lagu joojinin, waayo minii lagu joojiyo, you never know sheekada meeshay mari doonto. Ya never start a business aa dhamey karin.
Horey Soomaalida waxay u dhaheen, ha cantuugin waxaada liqi karin, dhuuntaa lagu fadhiisanaa haddii kale dhig. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiyey. Sheekada dabeecadaha ani muddo dheer waxaa uga maqnaay, yaa haddaa soo noqdo in si fiican laysku fatasho. Qof walba dhinacaa laga ruugaa, qofka ku ruugaayo rumay u raadi, yaa waa loo cadeynaa qofkaas, yaa dhacdhac. Anyway, waa idi jeclahay, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Alxamdulilah inta adkaysanayso, Ilaahay dartiis ku hareyso, yaa wax fahansan. Midda kale ogaada, qofka adiku daba dhigte oo maantoo dhan kugu dhaga hadlaa oo kuu faanfaanaa oo wax kale ismooday, laba kelmad oo edab leh haddaa u dirtid, qofkaas waa xaaraa, musqushoo ku cararaa, calooshaa xanuunayso. Okay, inaa xanuun ku ridid haddaa ka baqaysa, ilaa adaa xishoodo sharafkii karaamo leh, iska aamuso, su-aal isweydii. Laakiin waxaa la dhahay qofka aa u dan leedahay tartiibaa agtiisa la dhigdhigaa warka, yaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Su-aal badan marka isweydii, markastoo xanuunsatid waa jawaabi kartaa, doqon ma tihid, doqonna ma tihid, laakiin maxaa ku sabree? Ilaahay dartiis. Okay, Ilaahay dartiisaa ku sabartee. Marka adaan kula hadlaa, dadka ku dhaga hadlaa la hadlaa. Okay, even laga yaaba videoga in delivery lagu diro oo qof loo diro, qofkaasaa waxaa la rabaa inuu isgarto. Okay, anima idinlii videoga la carara, qof walba qofkii dhibaha u dira ma dhahayi. Haddaad dirtid waxba kuma jabno. Ya an naftirkii inaan diraa laga yaabaa, mogti dad badan inaan u diro waa laga yaabaa. Waxaa u sameeyabo dad badan oo dhaga hadal badan inay aamusaan, inay iska aamusaan. Ma aamusi weyse saaxiib, ma aamusi weyse, maalin lee adina aamusee. Jawaabtaada marka lagu siiyo adigoo fulay ah oo hal mar lee baqanayo, yaa waqti dheexaa lagaa aamusay, mogta adi naftirkaa in laguu juciyo waa fiican tahay. Hal maraa laguu jucinaa. Edab iyo anshax toona malihid, dhaga hadalkaagana waa bate, daraf badanna wuu taataabte, intoo taabta xaggoo taabta xaggoo waa badate adi, yaa calaama su-aal oo badanaa tahay. Marka waxaan kuu sheegaa, iska aamus, dhaga hadalkaaga lalabuu marooyaa, meel xunuu sii marooyaa. Edab iyo anshax toona malihid, anaaba hadda kuu sheegaabo. Ayaan markaa joogto waa lagu kacaa qayb cusub, sida inay xirfad kuu tahay camal aa ka dhaga hadle xagga dhac xagga adiga saa u dhaga hadlaysid, dhibka aad dadka aa u malaysid inuu haysto oonan haysaniya. Alxamdulilah, hadduu adiga rumaatoy kugu dhaco kawar ma xamili kartaa? Musqusha xaaraa ka buuxilay, saa ugu sii ordaysid, saa ugu sii noqnoqonaysid. Caadi iska dhig, xisho, sharafta iyo karaamada waa la ilaaliyaa, ilaali. Dadkana fuliyiin ma aha, hadday kuu jawaabaan kiilo waa kaa dhacaa, kiilo mataqaanaa, hilibaa kaa dhacaa, caataa noqone, kalxamahaagaa soo baxaa, xoogaa waa fikire, waa isku buuqe haddii laguu jawaabo. Edab ma lihid. Haddaa is leedahay dadka saa ugu dhagahada, saa ugu faan, adi xataa fara in lagaa haayo amaa ogtahay. Dadku waa iska aamusan yihiin hadee adi. Ilaahay inta roon nagu dar, Ilaahay inta afkooda ka adag nagu dar, aamiin yaa rabbi. Soo qor aamiin haddaa awoodid. Anyway, waa idin salaamaa. Dhaga hadalka cid kastoo haystaa, dadka qaarkood caadi af cad iyadoon geed lagu soo gabanin aa lala dul taagan yahay, markaasay iska ooynayaan. Ani masajada aan furaayo kulligood ma wada aha maamoana see tahay mugdo. Qaarkood waxaa waa maamoo qalbigaa i jaban, waa lee hanjabaa, waa laygu dhaga hadlaa, waa lee faanaa, waa laygu digdigtaa. Anyway, keligaa matid, ya keligaa meel cidlo ah ma fadhisid, waa leesla fadhiyaa. Dadku waa badan yihiin, dadka oo surka loo nuuxnuuxinayo waa badan yihiin. Marka waxaan la hadlaa on fartiintan usoo diraa saaxiibadeeda qaaligaa, dad ka mid ah dunida daafaheeda dhinac lee ka joogo, ismoodo inaan la fahmaynin, warna wado, af dhuudhuubaya, afka lee dhuudhuubayaan, war badanay wadaan. Warkaaga celi. Adduunyada waxa ugu adag warkayga meel ku xirayaa. Maamuwaana maxay tiri dhaha saaxiibada qaaliga, afkaaga edab u yeel, wax ka adagba ma jiro. Nin nasiib leha afkiisa cesho karo, qofkii nasiib leh oo Ilaahay u gargaaray le afkiisa cesho karo. Inta kale albaab furan waa naa mashiin soo socda waa. Soo warkaan hadduu kuu soo galo qadka, delivery badanaa la isku dirdiraayo, deliverygan hadduu qadka kuu soo galo ha xanaaqiya.
Edab yeelo, tartiib ah. Waxaa lagu dhahooyaa iska aamuso. Dadka iska aamuso, maasha Allah, Ilaaha idiin gargaaray, kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibadeeda qaaligaayoo, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo. Duca leeskama reebee. Si gaara, si gaara, si gaara anoo weliba jecel, waxaan fartiin ugu darayaa oon ugu dirayaa, hawada u marinayaa Soomaaligii 60 ila soo celiye. Dadka edabta daran leh oo afka xun leh oo maanta oo dhan dadka ka lusho. Soo fartiintan hadday kuu timaado adoon xanaaqaynin, caadi iska dhig. Qofkii kuu soo dirana ha ku kicin. Ummadda dhanaa loo diray inaa edab yeelano, aniga, adiga, kulligeen. Kheyr Allah idin siiyo. Marka haddii codkan uu kuu soo gaaro, dhaga hadalkaa dadka u diraysay lee laga wadaa. Haddaad dirinna iska jooji, ha isku dirin mustaqbalka. Haddaad diraysayne hadda iyo dan iska fadhiiso, caadi tanasul. Hadda kabacdina Ilaahow towba dheh, yaahe hala kala ammaan helo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiinaa. Saaxiibadii aan jeclaayo, barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal wuxuu ka baxaa janalkiisii. Halkaas tag, Ilaahay idankiisa wixii Alla iga soo qaado, wax la cuno, wax la cabo, halkaasaan keenaa. Inta alaabtaana loo kala baxay qaybtii toddobaadaasii maroonaa barnaamijkii dabeecadaha. Marka kheyr Allah isii. Waxaan arkaa dad ila soo xiriiraya oo dhahaayo ayaantaan malaha cunno, cunno ma soo socoto, waxaa soo socda celcelis. Dad badanaa la celcelinooyaa. Cunno ma rabtaa? Dabiib iyo Dadaal raadso, YouTube ku qor Dabiib iyo Dadaal, dhac dhac dhac. Markaa tagtid subscribe saaro, beelka furo, xagga gambarka dhigo. Inta ayaantaan waayaa, ayaantaa isnafaqaynta xaggay jirtaa, ayaantaa inta kala qabo, kala celi, yaa celcelisaa lagu jiraa. Inta aadaa idiin salaamaa, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Gabadhii rabta ani inay ballansato afaaro u qaase, yaa Dabiib iyo Dadaal, arrimaha fertilityga, dhuudhuujiska ballan ka dhiganaysa, WhatsApp ahaan nambarkaas usoo raadi hadduu Ilaahay yiraa. Qofkii nagu cusub soo dhawo, fadhiiso insha Allah, subscribe-kaagii waxaaga saaro, member meesha ka noqo haddaa awoodid. Waa runta, haddaa ka rooraysidna haddaba xilligii la rooraayo waayaa. Fatashaa caadi ahaynaa soo socdo, caadi iska dhiga. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydii dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Xilligan kasii biibayaa la gaari, lagjaradii dheere oo saacadda ahayo ma jiraan. Ila gara waa sheekada, waqtiga ciriiri ah. Allaha noo barakeeyo. Waa idin salaama, waa idin jeclahay, waa isku soo noqonaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan hadda ku adeegay, waa ku faraxsanahay. Videogaana meelaa dhigaa, markay iga qabato oo yuuyuuda la badiyo waa dira, anaa gacanteeda ku dira. Ummadda ka fadhiisaan leh, dhaga hadalkaaga waa batay, ummadda ka fadhiiso. Yaa adigoo kheyr qabo oo nabad qabo iska fadhiiso, ritaayad ka noqo dhaga hadal, wax aa ka keenaysid ma leh. Midda kale ogow, jawaabtaada maalintii lagu siiyo musqusha le Ilaah qof kale kaaga jirin le, yaa waa lagu qabanaa le, yaa caliyo caliyo cumro cumro qululub, adoo sii ordaha arkaysaa. Is ilaaliya, is ilaali, dadka musqusha u dirin, haddii kale adaa musqusha lagu diraa. Calool xanuun.com. Haye, ana waa kasii biibe, cafiye masaabax. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.